Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maalinta ay taariikhdu tahay 5ta bisha Maaraj ee nagu soo aadan oo bixi doona safar uu ku tagaya dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasi ay casuumeen xubnaha ugu sarreeya baarlamaanka dalka Ingiriiska ee qaabilsan qaaradda Madoobe ee Afrika. Warbaahinta Dhigaal ayaa daawadeeda ka dabageynaysa kulamada uu halkaasi ku galayo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xogaha ay daaran yihiin iyo fursadaha galaangalka ah ee ku jira, islamarkaasina hogaamiyaha Somaliland uu markan ka muujin karo halkaasi aqalka looga taliyo dalka Ingiriiska, baarlamaanka. Soo dhawaada saaxiib yaalkan, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad hubi jiran ku subscribe ku yahay kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ka daalacta wararka carreedag, kuwa geyiga Soomaalida iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyinka idil ee guud ahaanba Soomaalida. Cabdiraxmaan Ciro muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu xoogga saaray arrimaha dibadda, islamarkaasina waxa uu noqday mas-uul lagu ammaanay shaqadiisa. Hase haatee shacabka Somaliland waxa ay si weyn walaac uga muujinayaan arrimaha la xiriira gudaha oo ay ku sifeeyeen inay yihiin kuwo dhammaantood fashil iyo guuldarro ay hadhaysay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka qayb galay kulamo waaweyn oo ka dhacay min Davos ilaa Dubai, waxaanu halkaasi kaga ballan qaaday in ay Somaliland diyaar u tahay inay beesha caalamka wax la qabsato, islamarkaasina ay la gaadhay xilligii ay shacabka Somaliland heli lahaayeen aqoonsi ay iyagu ka helaan caalamka intiisa kale. Haddaba maxay tahay madasha madaxweynaha Somaliland lagu casuumay, sidoo kalena waayo cidda casuuntay ee u fidisay in uu halkaasi ka qayb galo, islamarkaasina fursadaasi waafiga ah uu dabcan ka hadlo oo uu noqdo xubnaha iyagu sanadkan 2026 ku madlan inay ka qayb galaan shirka madaxda Afrika qaybahooda dalka Ingiriiska loogu qabto xafladaha iskaashiga dhaqaalaha ee Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale qaaradda Midoobe Afrika? Madaxweyne Ciro oo safar shaqo ugu ambaxaya London iyo sidoo kale shirka caalamiga oo ka qaybgalaya waxay Somaliland u yihiin islamarkaasina u horseedi karaan albaab kale oo cusub oo dhanka fursadaha maalgashiga iyo sidoo kale galaangal uu la yeesho badi mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi kasoo qayb gala, maadaama madalahaasi noocani oo kale ah ay ku kalmaan dhammaan qorweynta dhanka dhaqaalaha iyo dhammaan siyaasiyiinta, halkaasina uu ka samaysan karo xidhiidh culus oo xoogeysta oo uu shacabka Somaliland uga faa'iideyn karo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa bisha Maaraj safar shaqo oo rasmi ah ugu ambaxaya London kadib casuumadu ka helay Westminster Africa Business Group, oo ah urur madaxa bannaan kana shaqeeya xoojinta xidhiidhka iskaashiga u dhexeeya qaaradda Madoobe Africa iyo sidoo kale dalkaasi UK ama Ingiriiska. Cabdiraxmaan Ciro muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu inta badan fursadaha saarayay, islamarkaasina uu fursadda ka dhex raadinayay goobaha noocani oo kale ah. Goobaha noocani oo kale waxay kaa caawinayaan helitaanka xubno sare oo ku agdhow aqalada sare ee laga go'aamiyey masiirka dalalka waaweyn, sida cashadii ka dhacday Davos oo halkaasi kula kulmay wiilka madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhalay Eric Trump, sidoo kale madaxweynaha dalka Israel Isxaaq Herzog iyo sidoo kale ganacsato waaweyn, kuwaas oo dhammaantood u sheegay in Somaliland diyaar u tahay inay la shaqaysato haddii ay helayso aqoonsi, taa beddelkeedana loo baahan yahay in Somaliland la aqoonsado. Somaliland intii hogaamiyahan uu yimid dhammaan caalamka oo dhan waxa ay ka helaysaa fursado waafi ah oo ay qadiyadeeda kusoo bandhigi karto, laakiin cilladdu xaggay ka taagan tahay? Dadku waxay isku raaceen in Cabdiraxmaan Ciro shaqadiisii caadiga ahayd ee arrimaha dibadda ee shakhsi ahaanba shacabka Somaliland ay ku doorteen in diblomaasi uu yahay lagu raacay, isla markaasina uu muujinayo dadaal dheeraad ah oo uu abuurayo kulamo culus inuu ka qayb galo, sidoo kalena madalo waaweyn uu iska xaadiriyo. Laakiin masiibada dhacday waxa ay ka taagan tahay dhankii arrimaha gudaha, oo ma jiro haba yaraatee cid Cabdiraxmaan Ciro kaga filan arrimaha gudaha. Dhammaan bari, galbeed iyo weliba sidoo kale Hargeysa gudaheeda waxaa ka socda dad diidan aqoonsigii Somaliland, islamarkaasina saluug badan ka muujinaya xubnaha golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan Ciro uu soo xushay. Haddaba saaxiibayaal, waxay si gaara u dultahay inta uu Cabdiraxmaan Ciro joogo dalka Ingiriiska muxuu qabanayaa, yuu la kulmayaa, sidoo kale fursadda ku dhex jirta. Inta uu joogo London, madaxweynuhu waxa uu ka qayb qaadan doonaa kulan isdhexgal ay soo qabanqaabisay Westminster Africa Business Group, halkaasi oo uu kula kulmi doono safiiro, madax, siyaasiyiin, ganacsato iyo sidoo kale wakiilada Africa u jooga dalkaasi Ingiriiska. Waxaa xusid mudan saaxiibayaal in kulankan uu goobjoog yahay xildhibaanka sida weyn u taageera qadiyadda Somaliland ee ninka lagu magacaabo Gavin Williams, oo dabcan isagoo halkaasi goobjoog ah, islamarkaasina raadinayay muddooyinkii ugu dambeeyey in caalamku uu la qaato aragtida uu dabcan isagu ku rabo inay Somaliland lagu aqoonsado. Haddaba waa fursad weyn Madaxweynaha Somaliland panelka waxaa ku helinaya xildhibaankan iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan. Dhammaantoodna waxa ay siinayaan mudnaanta koowaad si uga qayb galo kulankaasi. Waana fursad waafi ah oo hogaamiyaha Somaliland u muujinaysa xilligan in uu dabcan haysto awood siyaasadeed oo xoogan oo dhanka arrimaha dibadda ah, laakiinse waxa ay shacabka Somaliland si weyn ugu qanacsan yihiin dhanka arrimaha dibadda shaqada uu ka hayo. Taa beddelkeedana arrimaha gudaha waxoogaa kuma qanacsana. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa arrimaha Westminster. Dabcan xubnahan waxay yihiin, maxay qabtaan iyagu si guud? Si guud waa hay'ad madax bannaan oo aan ahayn dowli, laakiin ka shaqeysa isku xidhka dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale wadamada Africa. Inta badanna mas-uuliyiinta kala duwan ayaa lagu marti qaadaa dabcan qaaradda Madoobe Africa. Madaxweynaha Somaliland ayaa 2026 ama sanadka 2026 qayb ka ah. Westminster Africa ayaa door muhiima ka ciyaarta xoojinta wada shaqeynta siyaasadda, ganacsiga iyo sidoo kale diblomaasiyadda udhexaysa Boqortooyada Ingiriiska Afrika, iyadoo dhinaca ay noqotay madal muhiim ah oo wada hadal, iskaashi labada dhinac dabcan faa'iido weyn ugu jirta. Haddaba ku dhowaad 2dii sano u dambeeyey, xubno culus oo baarlamaanka Ingiriiska ayaa iyagu qadiyadda Somaliland aada u xoojinayay, islamarkaasna ka shaqaynayay in la aqoonsado Somaliland. Taa beddelkeedana waxay xoogga saarayeen helitaanka cid Somaliland qadiyadeeda qaybka ah oo riixaysa, islamarkaasna dabcan waxa ay ahaayeen kuwo sahan u ah Somaliland, galaangal badanna ka sameeyey dhanka arrimaha dibadda. Markan Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqonayaa madaxweynihii dabcan Somaliland ee muddo 10 sano gaadhisay kadib dalka Ingiriiska taga, kadib hogaamiyihii hore ee geeriyooday ee Somaliland, Axmed Siilaanyo, oo isagoo ah hogaamiyihii ugu dambeeyey Ingiriiska taga. Dabcan shacab Somaliland oo badan oo halkaasi ku nool ayaa jira, kuwaasna dhammaantood waxay heegan u yihiin soo dhoweynta hogaamiyaha Somaliland, islamarkaasna qadiyadda aqoonsiga Somaliland ku helanaa muddooyinkii ugu dambeeyey, xooggana saaray, waqti badanna ku bixiyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maalinta ay taariikhdu tahay 5ta bisha Maaraj ee nagu soo aadan oo babixi doona safar uu ku tagaya dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasi ay casuumeen xubnaha ugu sarreeya baarlamaanka dalka Ingiriiska ee qaabilsan qaaradda Madoobe ee Afrika. Warbaahinta Dhigaal ayaa daawadeeda ka dabageynaysa kulamada uu halkaasi ku galayo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xogaha ay daaran yihiin iyo fursadaha galaangalka ah ee ku jira, islamarkaasina hogaamiyaha Somaliland uu markan ka muujin karo halkaasi aqalka looga taliyo dalka Ingiriiska, baarlamaanka. Soo dhawaada saaxiib yaalkan, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad hubi jiran ku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ka daalacta wararka carreedag, kuwa geyiga Soomaalida iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyinka idil ee guud ahaanba Soomaalida. Cabdiraxmaan Ciro muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu xoogga saaray arrimaha dibadda, islamarkaasina waxa uu noqday mas-uul lagu ammaanay shaqadiisa. Hase ahaatee shacabka Somaliland waxay si weyn walaac uga muujinayaan arrimaha la xiriira gudaha oo ay ku sifeeyeen inay yihiin kuwo dhammaantood fashil iyo guuldarra ay hadhaysay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka qayb galay kulamo waaweyn oo ka dhacay min Davos ilaa Dubai, waxaanu halkaasi kaga ballan qaaday in ay Somaliland diyaar u tahay inay beesha caalamka wax la qabsato, islamarkaasina ay la gaadhay xilligii ay shacabka Somaliland heli lahaayeen aqoonsi ay iyagu ka helaan caalamka intiisa kale. Haddaba maxay tahay madasha?